بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله لنا ولهم ولهم جميعا، غفر الله لنا وله ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 41 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الاثنين 25 من شهر ذي الحجة عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ضمن سلسلة دروس الحديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Baabkan waxaan ku soo jirnay kitaabu adabi safar. Baabkana waa baabu aadaabi sayri, socodka aadaabta looga baahan yahay qofka, iyo wanusuuli, degitaanka la dego, iyo walmabiiti, baryitaan la baryo, iyo wanawmu, hurdada, fi safari, safarka muxuu ahay la dhex hurda ama gudihiisa lagu hurda, aadaabta uu leeyahay ayuu u baab yahay. Iyo waistixbaabi suraa, iyo habeenguurka inay sunno tahay ayuu u baab yahay, warifqi, dhimrin loo dhimriyo, bidawaabi, gaadiidka la sito oo la isticmaala, iyo wa muraacaati maslaxatihaa, maslaxadeeda oo la dhowra in ayana loo baahan yahay sunno tahay ayuu baabka u baab yahay weeyaan. Imaamka caleyh raxmatullah wuxuu u baabaystay socodka la socda iyo degitaanka la dega iyo baryada la barya iyo hurdada la hurda safarka dhexdiisa, aadaabta qofka muuminka iyo muslimka loogu baahan yahay ayuu u baabaystay. Wuxuu kaloo cadday nabigeena calayhi salaatu, wuxuu cadday sheekha caleyh raxmatullah, cafwan, sunnada inay tahay in la habeen guuro, waana noo iman doontaa insha Allahu tacaala, iyo gaadiidka la wato in loo dhimriyo oonan la dhibaataynin ayuu imaamka u baabaystay, maslaxadeedana la dhowra. Xadiidka 962aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaahu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam: idaa saafartum, haddii aad ku safartaan, fi lkhisbi, barwaaqo iyo roob haddii aad ku safartaan, fa actuu libila, geela waxaad siisaan, xadahaa, dheefteeda oo min alardi, arlada ka siiya weeyaan, oo ha daaqda u tartiibiyo oo si tartiib ah oon degdeg lahayn u socda weeyaan. Wa idaa saafartum, haddii aad safartaanna, filjadbi, abaar iyo roobla'aan haddii aad ku safartaanna, fa asricuu, dedejiya, calayha, dusheeda, asayra, socodku dedejiya weeyaan. Wabaadiruu biha, la degdega, wabaadiruu biha, la degdega, niqyahaa, inta ay dhuux leedahay oy xooggan tahay la degdega weeyaan, oy abaartii aynan leefin. Fa idaa carastum, haddii aad habeen degtaan ood habeenkii inaad degtaan aad ku qasbanaataan, fajtanibu ariiqa, waddada la mara ka fogaada oo dhinac ugu baxa weeyaan. Fa innahaa, maxaa yeelay, turuqu dawaabi, bahallaha iyo duurjoogtaas jidka ay maraan weeyaan, daabooyinka, kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, waxyaabaha socdo meesha dariiqooda weeyaan ay maraan. Wa ma'wa alhawaami, iyo bahallaha cayayaanka, bileyli, habeenka meelahay usoo dunmaan weeyaan, oo jaqda iyo duurasha way ka soo baxayaan hawaamta iyo cayayaankana in badan iyo bahallaha waxay inta badan soo raadsadaan meelaha bannaan ay u soo cararaan weeyaan. Ileen bahal kasta iyo muxuu ahaa cayayaan kasta mid ka xoog badan oo ka weyn ayaa ugu jira muxuu ahaa duurkii.
Wa calayhi meel bannaanad wax iska arki karaa ayuu soo baxayaa. Haddii halkii aad degta marka inay cayayaanka iyo daabooyinka socday ay ku maraan oy ku dhibaateeyaan ayaa suuragal ah weeyaan. Macnaa actu alibila xadaha, macnaha uu leeyahay geela ha la siiya qaybteeda min alardi, ay arfiquu, u dhimriya, biha iyada, fi sayri, socodka, litarca, inay daaqdo, fii xaali sayriha, iyadoo socota. Wa qowluhu niqyaha uu yidhi, huwa isaga bikasri nuuni, nuunta la hoos dhaba, iwa iskaani alqaafi, qaafta oo muxuu la reebo, wa bilyaai almuhanaati, yaada muxuu ahaa la dhibciyey ayadna min taxt hoos laga dhibciyey. Wa huwa isaga almukhu, waa dhuuxa weeyaan. Inta ay dhuux leedahay oynan abaartii iyo baahidii aynan asiibin dadejiya weeyaan. Nacam. Macnaahu asricuu biha, la degdega weeyaan, xataa tasiluu, ilaad gaartaan, almaqsida, meeshaad u socotaan, qabla an yadhaba, intuusan tagin, mukhuhaa, dhuuxeeda, min danki sayri, socodka dhibkiisa. Iyo watacriisu, tacriiskana annuzuulu, degitaan la dega, bileyli, habeenka la dega ayaa la yidhaha weeyaan. Xadiidka 963aad, wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhu ardaa, qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: kaana rasul rasuulka al wuxuu ahay, sala allahu calayh waali wasalam, idaa kaana, markuu ahda, fii safarin, safar, oo facarasa, nabiga uu dega, bileylin, habeen uu dego, iddajaca, wuu saaxan jiray nabiga, calaa yamiinihi, midigtiisa uu saaxan jiray. Wakhti fiican oo habeen markuu nabigeena dega calayhi salatu salaam, wuxuu u saaxan jiray dhanka midigta ayuu saaxan jiray si caadi ah. Waidaa carasa, hadduu habeen dega, qubayla subxi, salaad subax ka yara hore, wakhtiyada saxarka markuu nabiga dega calayhi salaatu wasalaam, nasaba, wuxuu nabiga taagi jiray, diraacahu, dhudhunkiisa ayuu taagi jiray, wa wadaca ra'sahu, markaasuu madaxiisa saari jiray, calaa kafihi, calaa cashiisu nabiga saari jiray calayhi salatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Qaala alculamaa, culamada waxay yidhahdeen: inamaa nasaba, wuxuu u taagay, diraacahu, dhudhunkiisa, lianlaa yastaqriqa, inuusan muxuu ahay ku xeel dheeraanin, uusan ku maashoonin, fi nawmi, hurdada, oo fatafuuta, kadibna ay tagto, salaatu subxi, salaad subax, can waqtiha, waqtigeeda ay muxuu ahay ka tagto weyaan, ama uu ka taga waqtigeeda, aw can awali waqtiha, ama waqtigeeda qaybtii hore muxuu ahay la dhaafo weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii haddii waqti caadi uu dego, si caadi u saaxan jiray oo sida caadiga ahayd u saaxan jiray, gacantuu barkan jiray, iska saaxan jiray. Haddii laakiin salaada fajar ka hore uu dego, hurdo si aynu ula tagin, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu taagi jiray gacantiisaa u taagi jiray, dhudhunkiisaa u taagi jiray, kadibna isagoo saa u taagan ayuu nabiga saa u barkan jiray calayhi salatu salaam, saas ugu saaxan jiray. Ileen moogta gacanta way ku daalaysaa markaad muddo yar madaxa ku haysa. Madax waa 10 kiila, dadka ugu madaxa yar waa 5 kiila, madaxa sida asalkan waa 10 kiila. 10 kiila marka qof ay gacantiisa saaranta waad garan kartaan, waa culus tahay. Hurdadii marka inuu hurda waa ku adkaanaysa, xididadii waxbaa isyara qabani oo calayhi marka qofka hurdadii aad uguma bogan karo. Laakiin markaad madaxa intaad soo daasho aad madaxa dhulka dhigato, waa garan kartaan marka xaaladda meesha ay mari karto. Waana ku dhacday nabigeena calayhi salatu salam iyo saxaabadii ayaantii uu nabiga calayhi salam u xil saaray ninka la yidhaha Bilaal ibn Rabax uu xil saaray oo salaadda noo ilaali uu yidhi. Kadibna Bilaal uu tiirsaday, radia allahu tacala canhu ardaah, uu hasha ku tiirsaday, kadibna qoraxdii kuleylkeeda uu soo kiciyey. Waad garanaysaan xadiidkaas, caadiyaa loo saxday markaas. Ayib, xadiidka 964aad, wacan Anasin waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhu ardaahu, qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasul rasuulka al wuxuu yidhi, sala allahu calayh waali wasalam: calaykum, dushiinna ha ahaato amaba laazima, biduljati, habeen guuritaanka, fa ina alarda, arlada maxaa yeelay, tutwaa, waa la duubaa, bileyli, habeenka waa la duubaa weeyaan. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey biisnaadin xasan. Adduljatu, duljadana, asayru fi leyli weyan. Caawa horaan u soconayna insha Allahu tacala, kitaab alfadaa'il inaan gaarno ayaan rabnaa, marka sharax laguma daahi doono, saa ula socdo. Baaraka Allahu fiikum. Xadiidka 965aad, wacan Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu tacala canhu ardaahu qala wuxu yidhi Abi Thaclaba: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa nazaluu, haddii ay degaan, manzilan, boos, tafaraquu, way kala yaaci jireen, way kala tegi jireen, nin walba dhinaca uu aadi jiray. Fi shicaabi, buuraha jidadka muxuu ahay ku taagan. Shicaabta waxaa loo yaqaanaa jidadka yaryar oo labada buurood dhexdooda mara ayaa shicaab la yidhahdaa.
Dhawaatina waa la yidhahdaa. Fi shicaabi, dhawaatiga ayay waxaa weeyaan ku kala tegi jireen, dhawaatiyada iyo walawdiyati, waadiyaalka ay kala yaaci, nin walba meel buu iska aadi jiray. Faqaala rasul, rasuulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: ina tafaruqakum, kala tegiina, fii hadihi shicaab, dhawaatiyadan aad ku kala tegaysaan, iyo walawdiyati, waadiyaalkan, inamaa dalikum, kiinaas, min ashaytaani buu ka ahaaday. Falam yanziluu, ma ayna degin, bacda dalika, maalintaa kadib ama markaa kadib, manzilan, boos, ila ndamma, wuu u dunmi jiray, bacduhum, barkooda, ilaa bacdin, barka kale. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan, waa xadiis saxiix waa xadiidkaana. Nabiga calayhi salat slam saxaabadiis waxay ahaan jireen markay meel degaan, qolo walba meel bay muxuu ahay aadi jirtay. Buuraha, jidadka muxuu ahaa yarafuula iyo meelaha takadaha iyo meelahaas ay aadi jireen, iyo muxuu ahaa waadiyaalka waa kala yaaci jireen. Lidaalika arrinta ayada waa mar watii ay dhacday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, soona marnay ninkii gaalka ah oo nabiga alai sla slam kaligiis intuu u yimid, kadibna seeftiisii qaatay, yidhi: "Man yamnacukum minii?" Oo Allahu yidhi nabiga alayhi salat slam. Haddii marka laisu dunnaan lahaa, nabiga waa la arkaa, waan laga waardayn lahay, sooma? Iyagana saasay halis ugu jiraan. Sida awgeed nabigeena calayhi salat slam amarkaas wuxuu ku bixiyey, amar wuxuu ku bixiyey in markii meel la dega laisu dunma oo meel laiskugu yimaado. Saxaabada marka arrintayd way fuliyeen. Meel haddii ay degaan waxay ahaan jireen kuwa isu taga weeyaan, radia allahu tacala canhum ardaahum. Isu tagitaanka iyo jamaacada waa wax qiimo badan, tafaruqana faa'iida ma laha weeyaan, tabardarri iyo wuxuu keenayaa iyo khawar. Xadiidka 600, xadiidka 966aad, wa can Sahl ibni Camrin, waqiila waxaa la yidhi Sahl ibnu Rabiic ibnu Camrin Alansaariyi almacruuf bibnu Xandaliya loo yaqaano, wa huwa isagana min ahli baycati Ridwaan, dadkii kun iyo dhowrka boqol ahaa oo muxuu ahay baycadii Xudaybiya kula gala nabigeena calayhi salatu salaam cala almowt, inay dhintaan kula galeen, Ilaahayna uu caddeeyey inuu raalli dhammaantood ka noqday ayuu ka mid ahaa wey, radia allahu tacala canhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi: mara rasuul, rasuulka Allah soo maray sala allahu alay wasalam, bibaciirin, riti ayuu soo maray, qad laxiqa, uu ku dhegay, dahruhu, dhabarkiisa, bibatnihi, calooshiisa, dhabarka iyo waxa isku dhegan iyo calooshii, waa baahi iyo rafaad iyo dhibaato awgeed. Fa qaala wuxuu yidhi: ittaqu llah, war Alla ka baqa, fii hadihi albahaa'im, xoolahan Ilaahay ugu baqa iyo xayawaankan, almucjamati, ee la hadal tiray, aan hadlaynin, aan hadalka lahayn weeyaan, aan hadli karin. Maxaa yeele qofka hadduu hadli karo wuxuu dhihi kara dhibkaan liiga daayay, laakiin xoolihii ma hadli karaan. Ilahay ugu baqa subxaana wa tacaala. Farkabuha, fuula, saalixatan, ayadoo suuban oo wanaagsan oo caafimaad iyo cadbalah fuula weeyaan. Wa kuluuha, cuna, saalixatan, ayadoo suuban oo wanaagsanna waxaa weyn fuula weeyaan, oo ka dhigta rukuub waxaad fuushaan. Laakiin iyadoo baaba'san inaad isticmaashaan ood cadaabtaan lama ogola, ayuu nabiga kala jeeda alayhi salat slam. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiidka waa xadiis saxiix weeyaan. Xadiidka 967aad, wacan Abi Jacfar Cabdillahi bni Jacfar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi: ardafanii, waxaa i gadaal saaray, rasuulullahi, rasuulka alla sala allahu alay wasalam, daata yowmin, maalin, khalfahu, gadaashiisa ayuu i saaray. Irdaafka waxaa la yidhahdaa qofka inuu intuu ama faras fuula amaba uu baqal fuula amaba dameer amaba riti uu fuula, kadibna qof kalena uu gadaal ka saara weeyaan, dabakafuul weeyaan, dabakafuul. Ardafanii, nabiga ayaa i gadaal saaray sala allahu alay wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, khalfahu, gadaashiisa. Wa asara, markaasuu ii siraystay, igu siraystay, ilaya aniga, xadiian, sheeko iyo war ayuu igu siraystay, laa uxadiu bihi axadan min annaas, qof dadka ka mid ahna uma sheegaya hadalka asaga. Bal arka wiilkaa yar, radia allahu tacala canhu ardaa. Wa kaana wuxuu ahaaday axabba mastatara, wuxuu isku astura nabiga kan ugu kalgacaylo badan yahay, bihi isaga. Wa kaana wuxuu ahaaday axabba mastatara bihi, wuxuu isku astura ka nago kalgacaylo badan yahay, bihi isaga, rasuul, rasuulka alla sal lla slam, lixaajatihi, markuu xaajo gudana oo masquul iyo waxaas uu aadaa weeyaane, hadafun, shay muuqda. Hadafka waxaa la yidhahdaa kullu shayin cadiim, shay kastoo weyn, ama buur yar ha noqoto amaba waxa noocaas ha noqdeena, wax muuqda ayuu nabiga wax isku asturo wuxuu ugu jeclaan jiray wax muuqda weeyaan. Hadafka waa shay muuqda. Aw xaa'ishu nakhlin, amaba beer timir ah inuu isku asturo ayuu nabiga jeclaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Yacni xaa'ita nakhlin, beer timir ah weyaan. Xaa'idkan derbiga caadiga ahaa ma ahan, waana la dhihi karaa isna, laakiin bustaan baa loola jeedaa weeyaan. Xaa'idkan bimacnaa bustaan weeyaan. Rawaahu Muslim haakada mukhtasaran. Imaam Muslim saas isagoo u gaaban ayuu soo wariyey. Wazaada fiihi Albarqaaniyu, imaamka Barqaani la yidhaahdo oo reer Khawaarism ahaa, raximahullah, biisnaadi Muslim bacda qowlihi xaa'ishu nakhlin markuu yidhi kadib, fadakhala, nabigu wuxuu galay. Marka maxalushaahidka waa intaan dambe marka, xaa'itan, beer oo lirajulin, nin uu leeyahay oo min Alansaari ka mid ah. Fa idaa fiihi, waxaa ku sugan beerta gudihiisa, gudaheeda, jamalun, riti ayaa ku sugan. Falamaa ra'aa rasuula Allah, rasuulka markuu arkay sala allahu aleyh waali wasalam, Jarjara waa ololay ama waa guuxay. Waa codka neefka geela ka soo baxa. Guuxana awrta ayaa isticmaasho, ololkana geela caadiga iyo wixii la midka ah oo yaryar ayaa isticmaala weeyaan. Jarjara waa codeeyey ama waa ololay ama waa guuxay. Awrta ma ololaan awrta mise waa guuxan? Ya ragga geelayda aw ya riin miya? Riin ritiga ha waxa u dhexeeya miya? Laakiin ma olola. Muxuu ahay ritiga? Waa guuxa un, saas weyaan. Marka jarjarkaas waa guuxitaanka. Marka inkastoo dee guuxitaanka inta badan baahi iyo dhibaato ma keento, markuu qooqan yahay iyo markuu nicmaysan yahay ayuu guuxa ritiga, sooma? Laakiin markuu rabaasan yahay ma olola mise waa guuxa? Mise waa guuxun wixiis? Rag geel yaqaanaaw. Ayib, jarjara kadibna waa ololay ama waa guuxay. Wadarafat kadibna waxaa ilmaysay caynaahu labadiisa indhood. Ritigi ayaa muxuu ahay ooyey oo indhihii ilinka imaatay weeyaan. Faataahu nabiyu, nabiga u yimid sal allahu aleyh wasalam, ra'uufu raxiim. Famasaxa, nabigu wuxuu masaxay ood gacanta mariyey saraatahu kuruskiisa, ay sanaamahu kuruskiisa, iyo wadifraahu iyo tawaadiisa. Tawaadda waa halkaas meesha dhagaha ka dambayso oo ritiga uu ka dhidida, sida noo imaan doonta insha allahu tacaala. Labadaas ayuu nabiga gacanta ka mariyey alayhi salat slam. Kuruskana wuxuu ka mariyey gacanta, tawaadana wuxuu ka mariyey gacanta ayuu ka mariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasakana, kadibna waa degay oo ilintii waa ka go'day, codkiina waa joojiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allah alay slam: man rabbu hada aljamal? Ritigan yaa iska leh? Liman hada aljamal? Ritigan yaa iska leh? Yuu u sugnaaday ritigan weeyaan. Fa ja'a, waxaa yimid fatan, wiil dhallinyaro oo min alansaari ka mid ah. Faqala wuxuu yidhi: haada ritigan lii, aniga ayuu ii sugnaaday yaa rasuulallah yow. Faqaala nabigan wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: afalaa tattaqi illaaha, alla maad ka baqdid, fii haadihi albahiima, xoolahan ama xayawaankan maad alla uga baqdid, allatii taasoo mallakaka uu ku hanad siiyey ama ku siiyey, uu ku milki siiyey allahu alla weyne iyaaha iyada. Fa innahu ritigan yashkuu wuxuu sheeganaa ilaya, ani ii sheeganaa, annaka adiga tujiicuhu inaad baahiso ood gaajo nafta kaga qaaday, wa tud'ibuhu aad dhibaataysid, tacaabo iyo rafaad aad nafta kaga qaaday ayuu ii sheeganaa. Ilaahay maad neefkan aan hadlaynin oo bahiimada iyo xayawaankan aad ugu baqdid weeyaan. Rawahu Abu Daawuud ka riwaayat albarqaaniyi. Qowluhu difraahu huwa bikasri daal almucjama wa iskaan alfa, fa'da oo la reebo, wa huwa lafdun, waa lafdi mufrad. Difraahudaas yaan loo fahmin inuu muhana yahay, waa lafdi mufrad ah, mu'anathun dhadigna ah weeyaan. Marka waa tawaada weeyaan, annaga dakar ahaan baanu isticmaalnaa tawaad, waa kaas. Qaala ahlu luqa waxay yidhahdeen: addifra almawdicu waa booska alladii kaasoo yacraqu dhididka uu ka yimaada min khalfi aluduni, dhagaha gadaasheeda weeyaan. Qowluhu tud'ibuhu ay tutcibuhu, aad dhibaataynaysa weeyaan. Marka awrta iyo geela iyo xoolaha bahaa'imta in xuquuqdooda la ilaaliyo, gaalada uma horraynin, ha sheegteen haddii ay rabaan, laakiin islaamka waad garanaysaan meesha uu ka jooga. Dakhalat imra'atun annaara fii hiratin, islaam baa naar ku gashay bisad ay xirtay oo meel ku xirtay, wax kale kuma ayn samaynin, meel ay ku xirtay, cunadiina waa u diiday, cabidna waa u diiday, bannaanka inay iska marto oo ay wax soo raadsatana uma ayna ogolaanin, sidii ay naar ku gashay weeyaan. Xuquuqda marka xoolaha in la ilaaliyo diinteenna ayaa asal u ah weeyaan, oon la dhibaataynin. Xadiidka 968aad, wacan Anasin radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Anas: kunnaa waxaan ahaynay idaa nazalna, haddii aan degna, manzilan boos, laa nusabixu kuwaanan sunnaysanin, xataa naxulla, ilaa aan furna, alrixaala heeryaha, heeryada ilaa aan ka furno, xoolaha heeryada dusha laga saaro ilaa aan ka dejinno oon dhulka ka dhigna, ma aanan sunno tukan jirin, ayuu leeyahay Anas bin Malik radia allahu tacala canhu ardaa. Maxaa yeelay in xoolihii oo soo daalay oo heeryadii iyo culayskuu saaran yahay kadibna iska sunnaysato, arrinta ayada xuquuqdii xoolihii meel kaga dhacaysa. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin calaa sharti Muslim. Wa qowluhu laa nusabixu ay laa nusalli naafilata, naafila iyo sunna ma tukan jirin. Wa macnahu anna annaga maca xirsina, annagoo ku dadaalayna ama dadaalkanaga lala qabo cala salaad, salaad aan ku dadaalna, laa nuqadimuhaa kama hormarin jirin calaa xati arixaali, inaan heeryada aan furno oon dhulka dhigno, iyo wa iraaxati dawaabi, Daabada iyo xoolihii aan wax ku wadanay, gaadiidkii, inaan u raaxayno sunnada kama hormarin jirin, oo inaan ayaga u raaxayna ayaan sunnada ka hormarin jirnay, ayuu leeyahay, radia allahu tacala canhu ardaa. Baabu icaanati rafiiqi, qofka rafiiqa ah oo qofka la socda in loo kaalmeeyo ayuu u baab yahay baabkan weeyaan. Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan axaadiiu, axaadiid kaiiratun ee tiro badan, taqadamat, noo soo hormartay, ka xadiidi wallaahu alla weyne fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonka intuu ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiisa. Iyo wa xadiid kullu macruufin, macruuf la arkaba, sadaqatun, waa sadaqa, wa ashbaahihima, iyo labada xadiis wixii la nooca ayaa baabkan loo daliishan karaa weeyaan. Xadiidka 969aad. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu ardaahu qala, wuxuu yidhi Abi Saciid: baynamaa goor naxnu annaga fii safarin, safar aan ku sugannahay, id ja'a rajulun, nin baa yimid, calaa raaxilatin, daabba uu saarnay ama hal uu saarnay oo lahu isaga uu leeyahay. Fajacala, markaasuu gudagalay, yasrifu, inuu leexiyo, basarahu, araggiisa, yamiinan, midig, iyo wa shimaalan. Araggiisa ayuu marna midig saas dadku u dhowraa, marna bidax u dhowraa weeyaan. Qof dhibaysan oo indhihiisa laga akhrisan karo, war wax ila qabtaay, yaa i caawiyaay, yaa dhibkaan i haysto ila wadaagaay, arrin noocaas ah ayaa waxaa weeyaan ka muuqatay wejigiisa. Nin baa yimid, fa jacala, wuxuu gudagalay markii, yasrifu, inuu leexiyo, basarahu, araggiisa, yamiinan, midig, iyo wa shimaalan, bidax. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuul rasuulka alle sal ll slam: man kaana, qofkuu ahaaday, macahu, isaga maciisa, fadlu dahrin, dhabar ziyaado ah oo la fuuli kara weeyaan, amaba riti ha noqdo, amaba dameer ha noqdo, ama faras ha noqdo, dhabar la fuuli karo oo ziyaado qofkii haysto, falyacud bihi, ha kula laabto oo ha siiyo, calaa man laa dahra lahu, qofkii aan dhabar haysanin weeyaan. Waman kaana lahu fadlu zaadin, zaad iyo sahay dheeriya qofkii uu sugnaadayna, falyacud bihi, ha kula laabto, calaa man, qof, laa zaada lahu, zaad aanan lahayn weeyaan. Oo iscaawiya oo isu kaalmeeya oo isu dhimriya, ayuu nabiga le calayhi salaatu wasalaam. Fadakara, wuxuu nabiga sheegay, min asnaafilmaali, maalka noocyaalkiisa, maa dakara, wuxuu sheegay weeyaan. Dharkii iyo kabihii iyo wax walba inuu sheegaa laga yaaba marka. Xataa ra'aynaa, ilaa aan ka yaqiinsanno oon ka malayno, annahu laa xaqa, xaq inuusan u sugnaanin, liaxadin, qof oo mina annaga naga mid ah, fii fadlin dheeri ah, wix dheeri ah inaanan annaga xaq ku lahayn oonba noola ogoleen, ilaa aan ka muxuu malayno weeyaan oon ka ra'yin arrinta ayada. Rawaahu Muslim. Marka qofkii wax dheeri Ilahay uu siiy subxaana wa tacala oo ka maarmo, walaalkiisna uu baahan yahay inuu muxuu kula noqdo oo walaalkiis siiya ayaa nabiga amra calayhi salatu salaam. Xadiid 970aad. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu can rasuli rasulka alle sala allahu alay slam annahu nabigeenna araada, wuxuu doonay, an yaqzuwa, inuu duulaan qaado, inuu duula ayuu nabiga doonay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriinta makaano kulankeediiyow koodiyow, walansaari, ansaari meeshii aad ku kulanteen, yani iyaguu la hadlaya, ree muhaajiriin iyo ansaarow kulankoodii ayuu nabiga la hadlaya calayhi salatu salaam. Ina min ikhwaanikum, walaalihin waxaa ka mid ah, qowman, qolo ayaa ka mid ah, laysa lahum maalun, xoolo aanan haysan, hanti aanan lahayn, walaa cashiiratun, tolna aan lahayn. Falyadumma, hadduma, axadukum, midkiin, ilaahi isaga, alrajulayn, laba nin hadduma weeyaan, aw ialaaa ama saddex. Waa tacalluqi caadigaha, xirow iyo xarfi jarba tacalluqlaan ma joogaan arrinta lihi jir weeyaan. Raggan waa rag dhibaysan, tol aanan lahayn, xoolana aan haysanin, tol ay u dunmaan oo ay ku leexdaanna ma lahan iyo qaraabo, xoolana ma haystaan ay dad kaga marmaan. Wa calayhi nabigu wuxuu faray calayhi salat slam nin walba oo adinka idin ka mid ah muhaajiriintii ansaartii raggoodii ayuu nabiga la hadlay calayhi salat salaam, ninkiiba laba nin ama saddex nin ha tacalluqa oo ha la wareego oo ha caawiyo oo wuxuu u baahan yahay, wuxuu awoodi kara ha siiya weeyaan, oo asaga ha lagu ogaada ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Famaa liaxadina, saxaabiga Jaabir wuxuu leey marka, famaa liaxadina, midkanaga uma sugnaanin, min dahrin, dhabar. Dhabarka dahriga waxaa weeyaan waa gaadiid. Min dahrin, gaadiid oo yaxmiluhu, isaga xambaara, ilaa cuqbatun, cirabtan mooyane oo lagu kallaytamo. Qofkaana fuuli markuu 2 kilomitr oo kale ama 3 kilomitr oo kale uu ku socdo, uu saarnaado, raggii kale oo labada aha oo muxuu aan ritiga ay isla lahaayeen ayaa kadibna ugu degaya, wuu lugoynaya, kiyaa sii fuuli, saasay ilaa halkaan ishkintari nin baa fuuli, halkaan ilaa muxuu ahaa feeda nin baa fuuli, halkaan ilaa garoon feeda ilaa garoonka nin, wahaakada. Inta kalena waa lugoynayaan. Tacaqubka waa noocaas, in lagu kallaytamo, in lagu kallaytamo weeyaan. Nacam. Famaa liaxadina, midkanaga uma sugnaanin, min dahrin, gaadiid oo yaxmiluhu xambaar, ilaa cuqbatun, Kallaytan mooyane amaba ciribtan. Bimacnaa yacni wuxuu la jeedaa ka cuqbati axadihim, iyaga siday ugu kallaytamaan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fadamamtu, waan soo dumay, ilaya aniga, inayni laba, aw alaaa ama saddex. Maa lii iima sugnaanin ilaa cuqbatun, ciribtan amaba kallaytan oo ka cuqbati axadihim, midkood siduu u kallaytamo, min jamali, ritigaygii. Ritigaygii ayaa laba nin ama saddex nin oo kale aan idhi waa isla leenahay kow. Kadibna waxaan samaynaynaa ninkiiba in go'on ayuu fuulayaa. Markii aad wakhtigiisa dhammaado kii kale ku wareegi, ayagii nin ka mid aho marka ritiga aan wada leenahay ilaa aan ka noqdo weeyaan. Oo nabiga calayhi salatu salaam amarka u bixiyey ayaan qaadannay oon ku camal falnay, ayuu leeyahay Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu tacala canhu ardaa. Rawaahu Abu Daawuud iyo xadiidka wariyey, waa xadiis saxiix xadiidka. Xadiidka 971aad, wa canhu Jaabir waxaa laga wariy qala wuxu yidhi Jaabir: kaana rasul rasuulka wuxuu ahay sal slam yatakhallafu, mid dib mara, filmasiiri, marka la socdo oo safar lagu jiro weeyaan. Fa yusji, wuxuu soo kaxayn jiray nabiga calayhi salatu salaam addaciifa, kan tabarta daran oo haraaga ah oo dadka ka haro oo saanta gaaban ayuu nabiga soo kaxayn jiray. Wayurdifu, wuxuu gadaal soo saari jiray, wayurdifu, gadaaluu soo saari jiray, oo wayadcuu lahu, u ducoyn jiray nabiga calayhi salatu salaam. Rawahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey biisnaadin xasan. Nabiga calayhi salatu salaam waxaad ka garanaysaa arrinta iyada siduu ugu naxariisanay saxaabadiisa iyo meeshu ay ka joogeen weeyaan, radia allahu tacala canhum ardaahum. Baab kale weeyaan, baabu maa yaquulu, wuxuu yidhaahdo, idaa rakiba, hadduu qofka fuula, addaabbata, daabba hadduu fuula, gaadiidkiisa hadduu fuula, lisafari, safar u fuula, wuxuu ku dhawaaqa ayuu halkaan u baabya weeyaan. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: wajacala lakum, rabbi wuxuu idiin yeelay, idiin uumay, idiin ahaysiiyey, min alfulki, doomaha, iyo walancaami, mxuu nicmoolayda xoolaha weeyaane, maa tarkabuuna, waxaad fuushaan weeyaan, litastawuu, inaad ku ekaataan, calaa duhuurihi, dhabaradiisa, uma tadkuruu, aad xustaan, nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa, idaa stawaytum, markaad ku ekaataan, calayhi, dushiisa, oo wataquuluu, aad tidhahdaan. Marka waxa la dhaha waatan: subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Subxaana, waxaa nasahan, ceeb oo dhan ka hufan oo ka nasahan, alladii, allihii, sakhara, noo yasiray, lana annaga, haadaa, markuubkaan aan saarannahay, wamaa kunnaa, ma aanan ahayn, lahu isaga, muqriniina, kuwa awooda oo muxuu inaan yeelanno oon abuuranna oon samaysanna kuwa awooda annaga ma aanan ahayn. Wa innaa annagana ilaa rabbinaa, rabbigannaga ayaan lamunqalibuuna, u gidoomaynaa weeyaan. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala na faray. Wuxuu noo uumay doomihii, wuxuu noo uumay nicmooleydi, geeli iyo loodii, geeli iyo muxuu fardihii, iyo sidoo kale muxuu ahaa dameerihii iyo baqashii iyo wixii la fuulaya ayuu Rabbi noo abuuray subxaana wa tacaala. Aayadda kale waxay ahayd: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina, inaad fuushaan iyo qurux xaraga. Maxay ahayd marka? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Waa baabuurtii iyo diyaaradihii iyo doomankan dheere iyo waxaa la midka ah ood Rabbi noo yasiray subxaana wa tacala ayuu Rabbi ishaaray. Markii intaba la fuulo maxaa leeyahay? Subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniina wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Ducada ayada ah iyadoo tafsiil ah nabigeena alai sla slam isagoo ku dhawaaqaana noo iman doonta insha Allahu tacaala. Lidaalika diyaaradaha qaar oo muslimiinta, dalalka muslimiinta qaar ay leeyihiin, ducadaas lagama taga, sida hadda taa'ira Sacuudiya, khutuud Sacuudiya oo kale. Ducadaas meel kasta, ama Maraykan ha u socoto ama ha ka imaado ama Kenya ha u socoto ama meel ay u socotaba, ducadaas way akhriyaan. Waxaa kaloon ku arkay diyaaradda Alcarabiya ay leeyihiin oo Shaariqa laga leeyahay Imaaraadka, iyadna saas oo kale. Diyaaradda waxaa jira marka ducadaas weligood aan ka tegin. Weliba waxay samaynayaan, hoos waxay ku soo qorayaan iyadoo muxuu ahaa English amaba Faransiis lagu tafsiiriyey ay ducada soo qoraan weeyaan. Wax aad u fiican runtii. Xadiid 972aad. Wacan ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma, Cabdullahi bni Cumar, ana rasula rsulka al sal slam kaana wuxuu nabigeena ida stawaa, hadduu ku ekaado, uu fuula, calaa baciiri, ritigiisa, khaarijan, isagoo u baxa, ilaa safarin, safar, kabara, Allahu akbar ayuu dhihi jiray, alaaan, saddex jeer. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray: subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Waa inta haddaan soo fasirayni. Allaahumma, allahayow, ina annaga nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, fii safarina, safarkanaga, hada ee kana, albira, samafal iyo wanaag, iyo wataqwa, alla ka baqitaan, wa min alcamali, camarna inaad noo yasirta, maa tardaa, wixii aad muxuu ahay.
Aad raalli ku noqonayso ood raalli ka tahay weeyaan. Allaahuma allahayow hawin, noo yasir oo noo fududay, calaynaa dushanaga, safaranaa safarkanaga, haadaa ee kana, watwi naga duub, cannaa xagganaga, bucdahu fogaantiisa naga duub weeyaan, oo noo duub, noo soo duub, noo soo koob weeyaan. Allaahumma allahyow anta adiga ayaa asaaxibu saaxib ah, fi safari safarka adiga ayaa saaxiib nagula ah weeyaan. Waalkhaliifatu Khaliif fi lahli ehelkana adiga ayaan Rabbiyow kaaga soo tagnay oon kugu hallaynay weeyaan. Allaahuma allahyow innii aniga acuudu bika waxaan kaa magangalaya min wacthaa'i safari safarka dhibaatooyinkiisa, iyo wa ka'abati almandari aragga murugadala, iyo wa suu'i almunqalabi noqoshada xun, filmaali maalka, iyo walahli ahalka, iyo walwaladi carruurtaba weeyaan. Waidaa rajaca markuu nabiga laabtana ood safartii ka noqdo ood intuu meeshii u socday gaara ka soo laabtana, qaala hunna ducooyinkaas iyo kelimaadkaas ayuu nabiga dhihi jiray. Wazaada fiihinna nabiga wuxuu ku kordhin jiray aa'ibuuna, ay naxnu annaga aa'ibuuna waan soo laabannay, taa'ibuuna waan towba keennay, caabiduuna ilaahay baan caabudaynaa, lirabbina caabiduuna waxaan caabudaynaa, lirabbina caabiduuna ilaahay baan caabudaynaa, cafwan, lirabbina rabbiganagana, xaamiduuna kuwa ku mahadiya oo ku mahadnoqo ayaan nahay weeyaan. Aa'ibuuna, taa'ibuuna, caabiduuna, lirabbina xaamiduun. Rawaahu Muslim. Nabigeena calayh salat slam saas ayuu marka ducadaas u akhrin jiray: Subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin waina ila rabbina lamunqalibuun. Allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda. Allahuma hawin calayna safarana hada watwi cana bucdah. Allahuma anta alsaaxibu fi alsafar walkhaliifatu fi alahl. Allahuma inii acuudu bika min wacthaa'i safar. Wacthaaga waa shidada iyo dhibaatada safarta. Safarta waa qicatu min alcadaab, waa noo imaan doonta insha Allahu tacala. Wa ka'aabat almandar, ka'aabada waa murugada qofka wax xun intuu arka ama ay ku dhacaan kadibna muruga culus ay fuusho weeyaan iyo hami. Ka'aabat almandar maxaa yeele haddii wax ay dhacaan ama adiga ay safarkii kugu dhaca amaba waxaa weeyaan dadki kaa dambeeyey ay ku dhacda dhibaato, shaki malan qofka muruga ayaa ku dhacaysa weeyaan. Wa suu'i lmunqalab noqoshada oo xun oo reerkii iyo maalkii iyo carruurtii oo dhibaatooday ama ay dhibaato gaartay inaad ku noqoto waa arrin ayadna aad u xun. Intaba Ilaahay buu nabigeenna ka magangeli jiray calayhi salaatu wasalaam markuu safar yahay. Markuu noqdana wuxuu ku kordhin jiray: Ilaahay baan u soo noqonnay, aan u soo laabannay, cafwan, waan soo laabannay, Ilaahay baan u tooba keennay, Ilaahay baan caabudaynaa, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacala. Intaas ayuu nabiga isdaba dhigi jiray sal Allah alay slam. Rawahu Muslim. Macnaa muqriniina, muqriniina macnaheeda waxay tahay waina ilaa rabbina, cafwan, wamaa kuna lahu muqriniin macnaheeda waxaa weeyaan mutiiqiina, kuwa awooda oo awood ula inaan abuuranna oo inoo fududaata ma nihin weeyaan. Walwacthaau bifatxi lwaawi, waawdoo la kor rabiyo, waiskaan cayn, caynta oo la reebay, almuhmala ee dhibacda tiran, wabithaa'i tha la akhriya, almuhallatha ee saddexda dhibcood kor laga saari, iyo bilmaddi lamida wacthaa la yidhaahdo. Wahiya ayadan ashidatu waa dhibaato. Walka'aabatu bilmaddi, ka'aaba la yidhaahdo bilmaddi, wahiya iyadana tagayuru nafsi, nafta oo doorsoonta, min xusnin iyo wanaxwihi, muruga iyo wixii la midka la doorsoonta weeyaan. Waalmunqalab almarjicu waa meesha loo laabto weeyaan. Xadiid 973aad. Wacan Cabdillahi bni Sarjisin, Cabdillahi bni Sarjisa radia allahu tacala canhu arda qala wuxuu yidhi Cabdillah: kaana rasul rsulka wuxuu ahay sal alla ly slam idaa saafara hadduu safra yatacawadu Ilaahay buu ka magangeli jiray min wacthaa'i safari safarka dhibaatadiisa, iyo wa ka'abati lmunqalabi noqoshada murugadeeda, iyo walxawri noqosho iyo nusqaamitaan bacda alkawni ahaasha kadib. Alxawr waxaa weeyaan nuqsaan, waa nuqsaan in qofka nuqsaan iyo muxuu ahay yaraasho ay ku dhacdo bacda alkawni ahaasho iyo buuxsan iyo wanaag kadib in qofka aad naqsi ku dhaca weeyaan ayuu Ilahay ka magangeli jiray. Iyo wa dacwat almadluumi qofka la dulmiyey habaarkiisuu Ilahay ka magangeli jiray. Iyo wa suu'i almandari arag xun ayuu nabiga Ilahay ka magangeli jiray alayh slat slam fi lahli ehelka iyo walmaali maalka. Rawahu Muslim. Hakada fi saxiixi Muslim, saas saxiix Muslim ayaa ku sugan weeyaan. Alxawru bacda alkawni binuun la akhriyo. Wakada rawaahu Tirmidiy, Tirmidina waa wariyey, wanasaa'iyu. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: wayurwaa waxaa la wariyay alkawr bira, wa kilaahuma lahu wajhun, labadaba weji ay leeda weeyaan, in la yidhahdo alxawru bacda alkawni iyo in la yidhahdo alxawru bacda alkawri la yidhahdo, oo labadaba ra laga dhiga, xawri kawri iyo xawri kawni, saas weeyaan.
Qaala alculamaa, culamada waxay yidhahdeen, Imaam Nawawi hadalkaa iskala, wa macnaahu binnuuni iyo waraa'i jamiican. Marka kowni la yidhahda iyo kawri la yidhahdaba waxaa weeyaan dhammaantood alrujuucu, noqosho la noqdo weeyaan, min alistiqaamati, toosnaan laga noqda, aw aziyaadata, ziyaada iyo muxuu ahay korar laga noqdo, ila annaqsi, nuqsaan loo noqdo weeyaan, dib u dhac inuu dhaco weeyaan. Qaaluu waxay yidhahen wa riwaayatu raa'i, riwaayadeeda, ma'khuudatun, waxaa laga soo qaatay, min takwiiri alcimaamati, cimaamada wareejinteeda oo madax lagu wareejiyey. Wa huwa isagana takwiirka lafuhaa, waa duubitaankeeda, wa jamcuhaa, aruurinteeda weeyaan. Wa riwaayat nuuni, nuunta muxuu ahay riwaayadeedana, min alkawni, kown baa laga soo qaaday, ahaasho, masdaru kaana yakuunu kawnan idaa wujida, haddii la helo weeyaan, wastaqara, uu sugnaado. Nacam. Xadiidka 974aad, wacan Cali bni Rabiicata qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu, utiya, isagoo loo keenay, bidaabbatin, gaadiid ayaa loo keenay, liyarkabaha, inuu fuulo. Falamaa wadaca, markuu dejiyey ood saaray, rijlahu, lugtiisa, fi rikaabi, meeshii laga fuulaayey neefka, baashan yaroo birta soo raaracdo, markuu lugta saa u saartay, oo waxyaabaha lagu fulo awrta ama faraska lagu fulo weeyaane, markuu lugta saa u saartay rikaabtii, qaala wuxuu yidhi: bismi illaah. Falama stawaa, markuu ku ekaaday, calaa dahriha, dhabarkeeda uu saa u fuulayna, hee qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadla, alladii, allahaasoo, sakhara lana, noo sakhiray, noo yasiray, haadaa, daabadan iyo gaadiidkan, wamaa kunna, annagana ma nihin, lahu, isaga, muqriniina, kuwa awooda oo daaqa iyo awoodula ma nihin weeyaan. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi Cali: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadla, alaaan alaaa maraati, saddex jeer busaa yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: allahu akbar, allahu akbar ayuu yidhi, alaaa maraat, saddex jeer. Uma qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, allow nasahnaanta oo iyo hufnaanta, innii aniga dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda oon ku gardarooday, fakfir, dhaaf, lii aniga, innahu laa yakfiru, ma dhaafa, adunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooye. Intaasuu isdaba dhigay Sayid Cali radi allahu tacala anhu arda. Lugtuu saaray, bismillahi yidhi, dhabarkeedu ku ekaaday, kadibna wuxuu akhriyay: alxamdu lilaah alladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin. Kadibna saddex jeer buu alxamdulilah yidhi, saddex jeer buu allahu akbar yidhi, kadibna wuxuu akhriyay: subxaanaka inii dalamtu nafsii faghfir lii inahu laa yakfiru dunuub ilaa anta. Intaas markuu yidhi, uma daxika, kadibna waa qoslay, qosol ayuu la dhacay Cali ibn Abi Taalib radi allahu tacala anhu arda. Faqiila, waxaa loo yidhi: yaa amiira almu'miniina, muminiinta amiirkoodiiyow, min ayi shayin, shaygeeba, daxigta, aad ku qosashay weeyaan? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sal alla slam, facala, isagoo falay, kamaa facaltu, sida aan falay weeyaan. Uma intaa kadibna daxika, wuu qoslay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah yow, min ayi shayin, shaygeeba, daxigta, aad ku qosashay weeyaan? Qaala wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbiga, yacjabu, wuxuu la yaabaa, min cabdihi, addoonkiisuu la yaabaa, idaa qaala, markuu yidhaha ayuu la yaabaa, ikfir lii, allow ii dhaaf, dunuubii, dunuubtayda ii dhaaf, markuu yidhaha ayuu Rabbi la yaabaa. Yaclamu, alla wuxuu ogsoon yahay, annahu laa yakfiru, inuusan dhaafayn, adunuuba, dunuubta. Idaa qaala, markuu yidhahdo, ikfir lii dunuubii, dunuubtayda ii dhaaf, yaclamu, addoonkan wuxuu ogsoon yahay, Allah hadalkiisa marka hadalkan dambe, yaclamu, alla wuxuu ogsoon yahay, annahu laa yakfiru, inuusan dhaafayn, addunuuba, dunuubta, hayrii, aniga midaan ahayn weeyaan. Saasuu Rabbi muxuu ahay ku qoslaya, muxuu ahaa, subxaanahu wa tacaala, nabigu ku qoslaya alayhi salat slam, ilahayna uu la yaabaya subxanahu wa tacaala. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan, wa fii bacdi nusukh xasanun saxiix, wa hada lafd Abu Daawuud. Marka haddii la yidhaahdo cajabka iyo la yaabitaanka waa la yaabid oo taliiqu bicadamatihi wa jalaalihi wa sultaanihi wa cilmihi wa kibriyaa'ihi wa daatihi jala jalaaluhu, isagay u qalantaa weeyaan. Waa la yaabitaan isaga u qalanto, laakiin la yaabitaan aqoonlaan ay keenaysa ma ahan. Oo qofka mararka qaar waxuu la yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu la yaabo waxa inuusan aqoonin, wax cusub intuu arka la yaabo ayaa laga yaabaa. La yaabka Alla kaas ma ahan weeyaan, ka duwan, waa la yaabitaan u qalma Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Annaga sida uu yahay iyo siduu ula yaabaa taa iyada isweydiinteedana waa bidca weeyaan, siduu Imaam Maalik caddeeyey caleyh raxmatullah fii baabi alistiwa. Baab kale weeyaan, baabu takbiiri lmusaafiri, musaafirka takbiirtiisa iyo allahu akbartiisa, idaa sacida, hadduu fuulo, athanaaya, takadaha markuu fuulo weeyaan.
Takadaha waxaa weeyaan labada buurood, buur ba halkan ku taallo, buurna halkaan ku taalla. Meel marka yara sarrayso oonan dhul ahayn aa u dhaxayso oo buurtaan aan gaaraynin, tan aan gaaraynin, waa yara kor bay u qaadan tahay, laakiin buurta kale ma gaarayso. Marka inta badan buuraha lama fuule eh, labada buurood meesha udhexaysa ayaa la maraa oo jidadka ay maraan inta badan. Marka takad ayaa la yidhahda hanaya. Marka qofka markuu takadahaas fuula iyo hanaayagaas markuu fuula inuu Allaahu akbar yidhaahdo ayuu u baab yahay weeyaan. Baabu takbiiri lmusaafiri, qofka musaafirka takbiirtiisa, idaa sacida markuu fuula athanaaya takadaha iyo wa shibhahaa iyo takadaha meelaha u eg weeyaan, iyo wa tasbiixihim inuu yidhaahdo subxaana Allah idaa habata markuu hoobta alawdiyata waadiyaalka iyo wanaxwaha iyo meelaha lamidka oo hooseeya weeyaan, iyo wanahyi iska reebitaan iska reeba can ilmubaalaqati in lagu xeel dheeraado birafci sawti sawtka kor u qaaditaankiisa bitakbiiri allaahu akbarta iyo wanaxwihi wixii la midka in kor aad looga qaado oo lagu xeel dheeraado in laiska reeba ayuu baab yahay weeyaan. Marba qofka mu'minka ah haddii aad safar galo meelaha sarsare markuu fuula inuu yidhahdo allahu akbar, markuu hoos u degana meelaha hoose uu maraana waa noo iman doonta insha allahu tacaala inuu subxaan allah yidhahda weeyaan. Xadiidka 975aad, can Jaabirin radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Jaabir: kunaa waxaan ahaynay idaa sacidnaa markaan fuulna kabarnaa, allah akbar aan dhihi jirnay, wa idaa nazalna markii aan degnana sabaxnaa, subxaan allahi aan dhihi jirnay. Rawahu Albukhaariy. Marba haddii la fuulo waa allahu akbar, markii la degana waa subxaan allah. Xadiid 976aad, wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxu yidhi Abdullahi bin Cumar: kaana nabiy nabigan wuxuu ahay sal slam wajuyuushu ciidamadiisa idaa calow markii ay fulaan athanaaya takadaha kabaruu, allah akbar ay dhihi jireen, waidaa habatuu haddii ay degaana sabaxuu, subxan allah ay dhihi jireen. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix, wa xadiid saxiix ligayrihi weeyaan. Xadiid 977aad, wa canhu waxaa laga wariyey Ibni Cumar radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiy nabigu wuxuu ahay sal slam idaa qafala markuu ka soo laabta min alxaji, xaj uu ka soo laabta, aw alcumrati cumro uu ka soo laabta, kulamaa awfaa mar alla markuu fuula calaa haniyatin takad aw fadfadin meel sallax ah ama gawaan ah oo sarraysa weeyaan, waa meel adag oona sarraysa weeyaan, gawaan amaba sallax, laakiin meel hoose maahan, sarrayso. Markuu nabiga fuula calayhi salaatu wasalaam fadfadka kaa weeyaan, kabara, allah akbar ayuu dhihi jiray alaaan saddex jeer. Uma qaala wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allah wacdahu wanasara cabdahu wahzama alaxzaab waxdahu, muttafaqun caleyh. Ducadaas u akhrin jiray nabiga alayh slat slam. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu alla mooyane, waxdahu xaal uu keligii, laa shariika wadayna lahu isaga uma sugna, lahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooye, walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad, wa huwa allana calaa kulli shayin shay la arkana qadiirun qaadir mid awoodo weeyaan. Aa'ibuuna annaga waan soo laabannay, taa'ibuuna waan towba keennay, caabiduuna allaan caabudaynaa, saajiduuna waxaan u sujuudayn lirabbina rabbiganaga, xaamiduuna waan mahadinaynaa weeyaan. Sadaqa allahu ilahay wuu run sheegay, wacdahu ballantiisa ilahay wuu rumeeyey, wanasara cabdahu addoonkiisa oo Nabi Maxamed ahin uu gargaaray iyo muminiinta kaleba, wahazama alaxzaaba alla wuxuu jibiyey, uu burburiyey, uu ka adkaaday alaxzaaba kuwii isbahaystayna waxdahu keligiis, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslim: idaa qafala markuu nabiga ka soo laabta min aljuyuushi, idaa qafala markuu ka soo laabta min aljuyuushi ciidamada, aw isaraaya gaadiilada, aw alxaji xaj, aw alcumrati cumrada, ayuu ducadaas nabiga akhrin jiray calayhi salatu salaam. Qowluhu awfaa ay irtafaca uu fula weeyaan. Wa qowluhu fadfadin huwa bifatxi alfaa'ayni, fad fa la yidhahdo oo labada fa la kor dhabo, baynahumaa waxaa u dhexaysa daalun muhmalatun daal aanan dhibac lahayni, saakinatu inay reeben fad fad la yidhahdo, wa aakhiruhu daalun ukhraa daal kalena ay muxuu u dambayso, wa huwa isaga alghaliidu waa meesha adag, almurtaficu eena sarrayso, min alardi arlada weeyaan, gawaan adag amaba sallax adag waxaa tidhahdaba weeyaan, ama magac kale adig. Xadiid 978aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda ana rajula nin baa qaala wuxuu ya rasuul allahyow, innii aniga uriidu waxaan doonaa an usaafira inaan safro, fa awsin ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat slam: calayka dushaada ha ahaato oo laazim bitaqwa Allahi taqwada alleh iyo watakbiiri inaad allahu akbar tidhaahdo calaa kulli sharafin meel alla oo sarrays, meel alla meesha sarrayso inaad allahu akbar tidhaahdo ku dadaal weeyaan. Falamaa walla rajulu markuu ninkii joostay, qaala nabigeena wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: allaahumma allahyow atwi itwi ilaahu ka dub Uduub, itwi, uduub, lahu isaga, albucda, dhirarka uduub weeyaan, oo usoo gaabi meesha u socda. Wahawin calayhi safar, safarkana u yasir oo u fududay weeyaan. Safarka waa dhib badan yahay, waa noo imaan doona insha Allahu tacaala inuu cadaab yahay weeyaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidku waa xadiid xasan, wahuwa kama qaal. Xadiid 979aad. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ardaahu وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال, wuxuu yidhi Abu Muusa: kunaa waxaan ahayn maca nabi, nabigaan la jirnay, sala Allahu aleyh wasalam, fii safarin, safar. Fa kunaa waxaan ahayn idaa ashrafnaa, haddii aan fuulna ama aan galno ama aan ku soo baxna, calaa waadin, idaa ashrafnaa, markii aan ku soo baxna, calaa waadin, waadi, oo waadi inaan ku hobanna ay noqoto, hallalnaa, laa ilaaha ila Allah ayaan dhihi jirnay, wa kabbarnaa, Allahu akbar ayaan dhihi jirnay. Wartafacat, waxaa kor u kici jirtay, aswaatunaa, codadkanaga ayaa kor aadi jiray weeyaan. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam: yaa ayuha nnaas, wardadow, arbacuu aw arbicuu, u dhimriya, calaa anfusikum, nafyaalkan u dhimriya weeyaan, naftiina u dhimriya. Irbaaca waa dhimrinta. Fa inakum, adinka, laa tadcuuna, ma tuugaysaan, asama, mid dhagala ma tuugaysaan, uma yeeranaysaan weeyaan, walaa ghaa'iban, mid idinka maqan uma yeeraysaan. Innahu macakum, adinka ayuu idinla jiraa weeyaan. Waa maciya waxaa weeyaan caama iyo khaasa labada weeyaan. Maxaa yeele mu'miniinta maciyo caamna Rabbi uula jira subxaana wa tacaala, mid khaas ahna si gooni ahna ayagu ula sii jiraa weeyaan. Nacam, inahu alla samiicun, mid maqal badan, qariibun, dhowaan badan weeyaan. Marka dhawaaqa yaraysta oo si tartiiba Allah u barya weeyaan subxaana wa tacaala. Arbacuu bifatxi lba'i almuwaxada, ay arfuquu bianfusikum. Bacdi in la kor dhaba ayuu imaamka sheegay caleyh raxmatullah. Arbacuu, war u dhimriya, bifatxi lba'i almuwaxada, bacda muxuu ahay dhibacdale oo la kor dhaba. Arfuquu bianfusikum aw arfiquu bianfusikum, naftiina u dhimriya weeyaan. Baabu istixbaabi ducaai, ducada sunanimadeeda, fi safari, safarka lagu ducaysto ayuu baabi baabkan weeyaan. Xadiis 980aad. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu ardahu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: halaathu dacawaatin, saddex duca, mustajaabaatun, waa ducooyin la ajiibay, laa shaka fiihinna, shakina kuma sugna ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tiriyi marka: dacwat lmadluumi, qofka la dulmiyey oo laga gardaran yahay, lagu gardarooday, dacwadiisa iyo allabaryadiisa lama radiye ayuu nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam. Muslimiinta maanta waa madluumiin weeyaan. Marka ducada gacmaha korna loo taaga waad aragtaan. Marka dacwat almadluum waxaa weeyaan lama radiyo. Tan labaad wa dacwat almusaafiri, qofka musaafirka ah oo jidka iyo socotada haayo, ducadiisa asna lama radiyo. Musaafirka waa loo batayba weyan ummadda Soomaliyeed khaasatan safar maba ka baxda hadda. Wa dacwat alwaalidi, waalidka dacwadiisa iyo muxuu ducadiisa calaa waalidihi, calaa waladihi, waladkiisa uu muxuu duceeyo ama u duceeyo ama u habaaro, iyadna lama radiye weeyaan. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidi, wa qala, wuxuu yidhi Tirmidi: xasanun aw xadiidun xasan. Walaysa fii riwaayati Abi Daawuud, Abu Daawuud riwaayadiis kuma sugna, calaa waladihi kuma sugna weeyaan. Xadiidkaas waa xadiid xasanun ligayrihi. Marka saddexdaas goobood ducooyinkaas mustajaabka ah in lagu dadaalo. Dulmiga waaba iska taagan yahay. Muslimiinta maanta waxaa way xaaladooda waad aragtaan, fii mashaariqi alardi wa magharibiha, dulmiga waa iska taagan yahay. Marka qofka inuu muxuu Alla baryo subxaana wa tacala inuu dulmigaas ka dulqaado mu'miniinta iyo muslimiinta, ducaa la ajiibi. Laakin ya man yadcuu rabbahu, man yadcuu rabbahu, taasaa muhiima, biqalbin muuqinin. Ducada markaad turaysa waxaa weeye qofka oo Ilaahay barya subxaana wa tacaala inuu u baryo wa huwa caazim wa huwa xaqiiqi, in Alla subxana wa tacala ducadiisa maqla, inuu mudtar yahay oo dhibaysan yahay. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Marka halkaas isagoo toogana waa inuu muxuu aha saas loo baryo subxana wa tacaala, ilahay inuu ka ajiiba subxana wa tacaala. Kan kale musaafirka, kana dambeeyana waalidka liwaladihi. Lidalika waladka iyo canuga la dhalay wax kastoo sameeya xumaan ah in la habaara ma ahan weeyaan. Nabi Nuux calayhi salaam waad garanaysaan: yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illah ila man raxim. Xitaa marka la halaagay waa tii uu leeyaha ina bnii min ahli, halkaasuu la soo istaagay. Kadibna waa tii la waaniyey oo Allah subxana wa tacala canaan kulul lagu dhigay Nabi Nuux calayhi salaam, wahuwa min uli lcazmi min arusul. Nacam, ayib, xadiidka waa baab kale, baabu maa yadcuu bihi, wuxuu ku ducay qofka idaa khaafa, hadduu ka baqa, naasan, dad, aw hayrahum, ama iyaga waxaanan ahayn. Hadduu qofka dad ka baqo Iyo wax ayaga aanan muxuu dad aanan ahayn, xataa uu cidood iyo wax dhibaateey iyo ka baqo, bahallahan duurjoogta iyo waxaas uu ka baqo. Qofka haddii marba baqid ay gasho, muxuu ku ducaysanayaa? Ama dadka ka baqa ama wax kale ka baqa weeyaan. Xadiis 981aad. Wacan Abi Muusa Alashcari radi Allahu tacala anhu arda ana rasulka sal slam kaana wuxuu ahay nabigeena idaa khaafa qowman, qola hadduu ka baqa, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahumma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahumma allahyow, ina annaga najcaluka waxaan ku yeelaynaa adiga rabbiga ah fii nuxuurihim, dhuuntooda ayaan ku yeelaynaa. Ilaahay muxuu dhuungal u noqo, dhuuntooda gal weeyaan oo muxuu ahaa dhibaatay. Wanacuudu bika waxaan kaa mangelinaa min shuruurihim, shartoodana Ilaahay waan kaa mangelaynaa, sharyaalkoodana waan kaa mangelaynaa. Allahuma allahyow, ina annaga najcaluka waxaan ku yeelaynaa fii nuxuurihim, dhuuntooda, wanacuudu bika waan kaa mangelaynaa min shuruurihim, sharyaalkoodaan kaa mangelaynaa, shartooda tirada badanna oo geenka badanna waan kaa mangelayna. Rawahu Abu Daawuud wanasaa'i biisnaadin saxiixin weeyaan. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Baab kale weeyaan, baabu maa yaquulu, qofku wuxuu yidhahda idaa nazala manzilan, boos hadduu qofka dego muxuu ku dhawaaqayaa, muxuu ku ducaysanayaa? Xadiid 982aad. Wacan Khawlata binti Xakiimin radia Allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Khawla: samictu rasuulah baan ka maqlay sala Allahu alay slam yaquul, nabigeenola: man nazala, qofkii dega, manzilan, boos dega, uma intaa kadibna qaala yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari ma khalaq, lam yadurahu shayun xata yartaxila min manzilihi dalika. Rawahu Muslim. Wuxuu le nabigeena calayhi salatu salaam: man nazala, qofkii dega, manzilan, meel dego, uma kadibna qaala yidhaahdo: acuudu waxaan magangalayaa bikalimaati illaahi, kalimaadka alla taammaati ee taamka ah, min shari maa khalaqa, wuxuu khalqay shartoodaan ka magangalayaa, lam yadurahu, ma dhiba, shayun shay, xataa yartaxila, ilaa uu ka rarto, uu ka guuro, min manzilihi dalika, booskiisaas kaas ah weeyaan. Rawaahu Muslim. Marka qofka meel hadduuba dego ood safartood meel degto, mugdi ha noqoto amaba meel nuuri ha noqote, meel wanaagsan ama meel xun ha noqotee, ducadaas inuusan qof hilmaamin uu yidhahda: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. In sha Allah wax dhiba oo dhibaatayna ma jiraan weeyaan. Nacam. Xadiidka 983aad. Wacan Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qala, wuxu Abdillahi bin Cumar: kaana rasuulka alle wuxuu ahay sala Allahu aleyh ali wasalam idaa saafara, hadduu safro oo fa aqbala alleylu, habeenka uu soo qaabilo, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu aley wasalam: yaa ardu, arloy ama dhulow, rabbii rabbigay iyo wa rabbuki rabbigaaba Allah waa alla weyne, acuudu billaahi, allaan ka magangalayaa, min shariki, shartaadaan ka magangalayaa, wa shari maa fiiki, iyo sharta gudahada ku suganaan alla ka magangalayaa, iyo wa shari maa khuliqa fiiki, iyo sharta adiga lagugu dhex khalqayna allaan ka magangalayaa, wa shari maa yadubbu, wax alla wixii dul socda, calayki, dushaadana shartoodaan allan ka magangalayaa. Acuudu billaah, Ilaahay baan ka magangalayaa, min shari asadin, libaaxa shartiisaan alla ka magangalayaa, iyo wa aswadin, iyo ibni aadanka ama shakhsiga shartiisaan alla ka magangalayaa, iyo wa min alxayati, abeesadaan alla ka magangalayaa, iyo walcaqrabi, hangarlaha alla ka magangalaya, amaba bahalkan dadka muxuu ahay ku dhufta weeyaan, iyo wa min saakini albaladi, iyo xaryaha xoolaha jinka degan ayaan kaa magangalayaa, iyo wa min waalidin, mid wax dhalay oo ibliis ah, iyo wamaa walada, iyo wuxuu dhalay oo shayaadiinta ah ayaan alla ka magangalayaa. Saasuu nabigan dhihi jiray calayhi salat slam. Rawahu Abu Daawuud. Xadiidka waa xadiid daciifa, saas ayaa nabiga loo tiiriyey, laakiin sanadkiisa waa daciif weeyaan xadiidkaas. Haddii marba xadiidka uu daciif noqdana, axaadiista kale oo saxiixa ah oo soo aroortay ayaa nagaga filan weeyaan. Walaswadu, aswadka iyo kan madow, ashaqs waa qofka weeyaan. Qaala Alkhaaabi wuxuu yidhi: wasaakin albaladi, saakinalbeledka amaba xaryaha jinka deganna, hum ayaga aljinnu waa jin, aladiina kuwaasoo hum ayagaba sukaanu lardi, arlada degan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: walbaladu, beledkana, min alardi maa kaana wixii ahaada weeye ma'wa alxayawaani, xoolaha meesha ay ku xaroodaan weeyaan. Fain lam yakun fiihi, wain lam yakun fiihi, ayna ku sugnaanin, binaa'un, dhisma, iyo wamanaazilu, guryaba, meel xoolaha, meelaha xaryaha xoolaha lagu xareeya weeyaan, guryaba ay ka dhisnaaneen, taas ayaa baled loo yaqaana ayuu leeyahay Cali raxmatullah. Qaala wuxuu yidhi: wayaxtamilu, waxaa suuragal ah, ana almuraada bilwaalidi ibliisu, ibliis inuu yahay, iyo wamaa waladana ashayaaiinu inay yihiin shayaadiinta. Waxaa kaloo ayadna asalka ah mid wax dhalay oo waalid ah, nooc kastaba ahaado, iyo mid la dhalay, nooc kastaba ahaadee, in ayadna loola qastana waa laga yaabaa weeyaan. Nacam.
Baab kale weeyaan, baabu istixbaabi tacjiili musaafiri, qofka musaafirka ah inuu muxuu ahay dedejiyo alrujuuca, noqoshada, ilaa ahlihi, ahlkiisa u noqdo inuu dedejiyo inay sunno tahay iyuu baab yahay weeyaan. Idaa qadaa xaajatahu, markuu dantiisoo dhammaysto. Qofka marba haddii aad intaad safra aad dantiisa soo dhamaysto, degdeg inuu reerkiisa ugu soo laabto ayaa loo baahan yahay weeyaan. Lidaalika waxyaabaha in la baraarujiyo u baahan waxaa ka mid ah, dad baa reerahooda ka maqan 5 sano, 4 sano, 3 sano oo ganacsi iyo dhoof iyo howlo dana kale iskaga maqan, reerkoodii halkaanu ku dayacan yahay. Dayacadda soo ma ahan mid ku tacalluqda bas nafaqadii iyo raashiinkii bas kuma tacalluqda. Carruurtii tarbiya ay u baahan yihiin, waalid ay u baahan yihiin, islaantii laftirkeedii tarbiya ay u baahan tahay, islaantii waxay u baahan tahay icfaaf, in la dhowra ay u baahan tahay, oo muxuu ahaa guurka ahdaafta loo jideeyey oo nabigan wuxuu ley alayh slat slam: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, qofkii awood u lah oo baa'ada muxuu aha iyo waxyaabahan guurka awood u lah ha guursada. Baa'ada ninka awood muxuu aha waxyaabahan guurka la xiriira qofka awood u lah weeyaan. Maxaa yeelay fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu bisaad lilfarji. Indhaha guurka ayaa u laabitaan badan oo xaaraan iyo waxyaabahan bannaan inaad fiiriso guurka, maadaama wixii aad fiirin lahayd guriga aad muxuu aad kuu jooga uma baahnid marka inaad wax fiiriso. Tan labaadna, farjigii inuu xaaraan ku dhacaya khatar ah. Haddii wixii xaaraanta ugu dhici lahayd aad heli karto, ayadna kuma dhacaysid. Marka ahdaafta iyo maqaasida guurka loo jideeyey takhiiru nasliga ka mid ah, nasliga in la badiyo. Waxaa ka sii horay laakiin aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Naag amaba nin kala maqan oo min 3 sano, 4 sano kala maqan, ma qadulbasar baa ku imaadi? Kala. Ma ixsaan alfarji ma imaadi? Ilaa man raxima rabbuk. Marka arrimaha iyaga ah in aad iyo aad looga taxadiro oo dadkan iska maqan oo dhoofka iskaga maqan, gabar baa dibada laga imaaday, gabaraan ku dari, markaasaa waxaa weyan 7 beri la joogi, waa iska dhaqaajini, sanad, 2 sana, 3 sana lama saaray, waa mushkilad. Qofta ayada ah iyo qofta aanan ninka lahayn waxaa rajo badan oo waxaa weeyaan dhowrsanaanta u dhow qofka aanan gabadha aanan lahayn ninka. Maxaa yeelay tan aan ninka lahayn waxay ku nooshahay rajo, rajay ku nooshahay. Mid baa shukaansani, mid baa telefoon soo diri, mid baa wada xariiraan, mid baa soo dooni, wamaa ilaa dalika. Waxay is leedahay muxuu ahay bay u kaadi, meel bay ku yar hirinaysaa. Laakiin tan meel baa laga raariciyey, ma garatay, halkaasay ka raaracdaa. Fatadaruuha kalmucallaqa. Marka xumaan badan iyo dhibaato badan ay ku dhacdaan waa halis weeyaan. Arrimaha marka in aad iyo aad loogu tanabuha waa shay muhiim wey, qofka markuu safar aaday reerkiisa uu degdeg u yimaado, u soo laabto. Xadiid 984aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anna rasul rasulka sal slam qaal, nabigan wuxuu yidhi: assafaru, safarka, qitcatun, waa gobol iyo qayb oo min alcadaab, cadaab ka mid ah. Yamnacu axadakum, midkiin wuxuu ka reebaa, tacaamahu, cunadiisa wanaagga badneed gurigiisa loogu samaynaya, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa, iyo wanawm, hurdadiisa ayuu ka reebaa safarka weeyaan. Fa idaa qada axadukum, midkiin hadduu dhammeeyo, nahamahu, dantiisa, min safari, safarkiisa uu soo dhammaysto, falyucajil, ha dedejiyo, oo falyucajil, ha u degdego, ha u soo degdego, ilaa ahli, ahlkiisa weeyaan. Muttafaqun calayh. Nahamahu aw nahmatahu maxaa qoran? Faida qada axadukum nahmatahu, maqsadkiisu markuu soo dhammeeyo weeyaan nahmatahu. Nacam, min safari, safarkiisa, falyucajil, ha dedejiyo oo ha u soo degdego, ilaa ahli, ahlkiisa wey. Muttafaqun calayh. Nahmatahu ay maqsuudahu, maqsuudkiisa weeyaan. Xadiidka ama baab cusub weeyaan, baabu istixbaabi alquduumi, baabu istixbaabi alquduumi, soo gelitaan iyo u imaaditaan sunnanimadiisa ayuu u baab yahay, calaa ahlihi, qofka ehelkiisa iyo reerkiisa uu muxuu u yimaado, nahaaran, maalinnimo, iyo wa karaahatihi, iyo karaahiyad inay tahay, fi leyli, habeenka in loo imaado oo reerka muxuu lagu soo guura, ligayri xaajatin, xaaje iyo dan culus iyo dhibaato haddii aynay jirin weeyaan. Qofka maalinnimo iyo maalin weyn inuu reerkiisa u yimaado, ama casir ha noqdo ama aroor ha noqotee, inuu reerkiisa ku soo aado inay muxuu ahay sunno tahay ayuu imaamku u baabaystay caleyh raxmatullah. Xadiiska noo iman doontaa. Iyo inay karaahiya tahay qofku inuu habeennimo reerka ku soo guura, inay daruuro jirta, meeluu saxdaba maba lahaba, habeennimuu ku soo aaday magaaladii, meeluu saxdaba ma lahaba, amaba tuuga ayaa bursanaysa, amaba amni ma helay, ama xoolihii watay laga dhacaya. Markaasoo kale xaaje iyo dan ayaa jirta. Laakiin haddii ay dan jirin, habeenkii qofka inuusan reerka ku soo guurin ayaa sunno ah weeyaan. Laakiin haddii maadaama macquululmacna ay tahay oo hadafka uu yahay xataa tastaxidda gabadha muxuu ahaa laga maqnaa ilaa ay muxuu isdiyaariso oo ishabayso oo istoosiso oo guriga ay hagaajiso, hadafka taas weeyaan, oo qofka inuusan indhihiis waxaan fiicnayn ku dhicin Ayaa loo diidaya. Lakin haddii telefoon lasoo diray ka warrama, oo telefoon muxuu ahaa 9 sacan kusoo aadana ama 8 sacan kusoo aadana ama 5 sacan kusoo aadana, arrintaas waxaan u malaynaa baabka isaga ah dhib weyn ma laha, insha Allahu tacaala. Xadiis 985aad, can Jaabirin radi Allahu tacala anhu ana rasul rasulka sal slam qaal, nabigan wuxuu yidhi: idaa ataala, hadduu dheeray, axadukum midkiin alghaybata, maqnaashada, falaa yatruqanna, yuusan muxuu kusoo habeen guurin, ahlahu, ehelkiisa, leylan, habeen weeyaan, habeennimo yuusan kusoo guurin. Waad maqnayd, war lagaama haynin, dhowr muxuu biloodaad iska maqnayd ama bilaad maqnayd, lagaama war haynin, albaabkan baad soo garacaysa, qab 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 qab. Waxaa laga yaabaa reerkii in waxyaaba aad ku farxin aad meesha ku aragto, oo reerkii aan diyaarsanayn, wixii isku dhex daadsan, meeshii aad saaxan laheedo qof maxram gabadha waa u jiifa inaad timaado, ood kadibna isu malaysaba qof ajnabi ah inuu meesha, ood kadibna masaa'ibi fitna ay ka dhacdo, sooma? Marka howlahaas kulli iyadoo laga taxadira, waa in muxuu ahaa qofka uu reerkiisa habeennimo kusoo guurin, haddii ay dad ku qasabtana uu soo wargeliyay. Haddana alxamdulillah fadli badan baaba jira oo muxuu ahaa telefoonnadan iyo waxyaabahan wax badan bay taysiiriyeen. Wa fii riwaayati anna rasuula rasulka sal slam naha, wuxuu diiday, an yatruqa, inuu guuro, alrajulu, qofka, ahlahu, ehelkiisa, leylan, habeennimo kusoo guuro. Muttafaqun caleyh. Nacam. Xadiid 986aad, wacan Anasin waxaa laga radi Allahu tacala anhu ardaha qala, wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulka alla wuxuu ahay sal slam laa yatruqu, midaan soo guurin, ku soo guurin, ahlahu, ahalkiisa, leylan, habeennima. Wa kaana wuxuu ahay nabiga alai sl slam yatii, mid u yimaado, hadwatan, subaxdii, aw cashiyatan, ama galabtii. Muttafaqun caleyh. Auruuqu, uruuqa maxaa loola jeeda? Almajii'u fi leyli, habeenka oo la yimaado weeyaan. Baabun, waa baab kale weeyaan, baabu maa yaquuluhu, qofku wuxuu ku qawli, idaa rajaca, markuu soo laabto, wa idaa ra'aa baldatahu, magaaladiis markuu indhaha saaro wuxuu ku dhawaaqi. Fiihi waxaa ku sugan baabka xadiid ibni Cumara, Cabdullahi bn Cumar asaabiqi, fii baabi takbiiri almusaafiri, qofka musaafirka inuu Allahu akbar yidhahdo idaa sacada thanaaya waa loo deliishan karaa weeyaan. Markuu qofka takadaha fuula inuu Allahu akbar yidhaahdo, xadiidkaas ayaa xadiista loo deliishan kara ka mida weeyaan. Xadiidka kale 987aad, wacan Anasin radi Allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Anas: aqbalnaa, waxaan soo qaabilnay, maca nabiy, nabiga annagoo la jirna, sala Allahu alayh waali wasalam, waan soo qaabilnay weeyaan oo waan soo noqonnay. Xataa idaa kunnaa, markii aan ahaanay, bidahri almadiinati, magaalada Madiina dhabarkeeda, oon magaalada Madiina ku soo dhowaannay weeyaan, qaala nabigeen wuxuu yidhi: aa'ibuuna, waan soo laabannay weeyaan, taa'ibuuna, kuwa tawbakeen ayaan nahay weeyaan, caabiduuna, kuwa alla caabuda ayaan nahay weeyaan, lirabbina xaamiduuna, kuwa mahadiya weeyaan. Falam yazal, nabiga kama zuulin, yaquulu, inuu yidhahdo dalika, arrinka asaga, xataa qadimnaa, ilaa aan ka nimaadno, almadiinata, magaalada Madiina. Rawahu Muslim. Marka waa ducadii noo soo hormartay weeyaan. Baabu ibtidaa'i alqaadimi, qofka muxuu ahaa soo gala inuu ka bilowdo, bilmasjidi, masjidka, alladii, baabu istixbaabi ibtidaa'i alqaadimi, qofka soo gala inuu ka bilowdo inay sunno tahay, bilmasjidi, masjidka uu ku bilowdo, alladii, masjidkaasoo, fii jiwaarihi, jiraankiisa ku yeelo, iyo wa salaatii, ku tukashadiisa uu ku tukada, fiihi isaga, rakcatayni, inay sunno tahay ayuu baabkan u baab yahay weyaan. Qofka marba haddii aad magaalada soo gala, masaajidda haddii ay furan yihiin, laakiin ishkaalaadka marar ka dhaceen waxaa weeyaan masaajidaha beryahan waa la xiraaba. Haddii aad ku soo aaddo marka xilli habeennimo ah oo salaadda cishe laga baxay, albaabada waa xiran yihiin. Haddii aad xilli barqa ku soo aadana, waxaa laga yaaba masaajidaha qaar ilaa 5 saac laga gaaro, sida masjidkeenna oo kale, inuu xiran yahay ilaa yowm aljamci wax lamidka mooyane. Xiritaankana dee maslaxa loo xiray. Markaas oo kale qofka waxaa weeyaan inuu muxuu ahaa telefoon iyo wax noocaas diro, oo reerkii markuu tagana uu sunnaysto, kolleyba suuragal waa noqon kartaa iyada, inkasta oo muxuu insha Allahu tacaala sida xadiidka nooga imaanayso waxa naska ku cad uu yahay in lagu sunnaysta masjidka. Ahdaafta lagu sunnaysanaana dee qurba iyo alla u dhawaasho in lagu bilaabo muxuu ahaa magaalada imaadkeedii, sidoo kale in laga war helo oo markaad jiraankii aad masaajidka kula ahaa aad ku tukato, ilmihii iyo waxyaabihii meesha maray, aabbaa yimid iyo muxuu ahaa adeeraa yimid iyo arka waa inaad sii gaaro dadkana, ayadna hadaf kaloo ku jira ayuu ahaa weeyaan. Xadiid 988aad, wa can Kacb bni Malik radi Allahu tacala anhu ana rasul rasulka alla sal lla slam kaana, nabigan wuxuu ahaa, idaa qadima, hadduu ka soo gala, min safarin, safar, bada'a, nabigu wuxuu ku bilaaban jiray, bilmasjidi, masjidku ku bilaaban jiray weeyaan. Farakaca, wuxuu ku rukuuci jiray, fiihi, masjidka, rakcatayn, laba rakc ayuu ku tukan jiray nabiga alai slat slam. Muttafaqun caleyh. Rakcataynkaas marka taxiyatulmasjidna u niyo oo waaba taxiyatulmasjid. Tan kalena waxaa weeyaan nabigeena alayh salat slam gurigiisa iyo masjidka isku dhegnaayeen, sooma? Inuu nabiga soo galay alayh salat slam ayaa lagu garan jiray. Marka saas ayadna waa arrin sunno ah oo loo baahan yahay qofka mu'minka haddii aad fursadda helo inuu sameeyo weeyaan. Maxaa yeelay safaraad aaday, Ilaahay subxana wa tacala ayaa kusoo nabad celiyey. Marka shukriga ay ka mid tahay qofka oo inaad Ilahay subxana wa tacala nabadaada ku keeno ku shukriya, ood camalka u horreeyo qabtaba ay noqoto inuu cibaado Allah subxana wa tacala u cibaadaysto, ayadna waa ka mid ah weeyaan.
Waa ka mid noqon kartaa weyaan. Baabu taxriimi safar almar'ati, haweenayda inay safarto inay xaaraam tahay, waxdaha kaligeed ayuu u baabiye baabkan weeyaan. Haweenayda inay safar gasho kaligeed inay xaaraan tahay ayuu u baabiye baabkan. Xadiidka 989aad. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu ardaahu qala, wuxu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allah alay slam: laa yaxilu, uma bannaano, waa xaaraan, looma ogola, waa mamnuuc, waa dembi. Laa yaxilu, uma bannaano, limra'atin, haweeney, tu'minu, rumaysan, billaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhara rumaysan, uma bannaano, waa ka xaaraan, tusaafiru, inay safarta, masiirata yowmin, maalin inta loo socda, iyo wa leylatin, habeen inay safarta looma ogola, ilaa maca dii maxramin, qof maxram u saaxiib ah inuu la jira mooyane, calayha, dusheeda. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waxaan u malaynayaa Soomaalida haweenkooda aad uma yaqaanaan, hadday yaqaanaanna aad uguma dhaqmaan. Iska safraan, China la aadi, Dubayaa la aadi, haweentii muxuu waa iska maqanta, wadaadkiina gurigu usii joogi, canugiina kuma daraayo, asaga u dhalay isaga ma raacaayo. Waa mushkilad, sooma? Arrimahaas, ikhwaanii, waa arrin khatar ah. Marka arrintaa lagu baraarugsanaado. Xitaa waxaa dhici karta kasabka isaga oo gabadha soo kasabtay inuu ku xaaraan noqdo oy dhibaato ku soo gaarto ayaa laga yaabaa arrinta ayada, ama shubha culus ay gasho. Marka arrimaha ayaga khatar weeyaan. Waxyaabaha ka dhaca safaradaas noocaas ahna oo maxram la'aanta, nabigeena alayhi salat slam markuu leeyay laa yaxilu, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxyaaba badan ayuu nabigeena alay slat slam ogsoonaa oo haddaba dhaca oo macruufa. Haweenay kaliga iska safartay inta badan ninka ragga ah laguma soo dhaca haweenta, laakiin waxaa weeyaan inta badan idaa kharajat istashrafaha ashaytaan, markii ay baxdo shaydaanka ayaa waxaa weeyaan meelaheeda quruxsan iyo mafaatinteeda soo muujiya oo muxuu ah soo bandhiga weeyaan, carwo ayuu ka dhiga. Markaasna walba ishuu la raacaya. Qofkana markuu keligiis yahay, waa tii aan xali soo marnay, ood musaafir yahay, waa u nugul yahay waxyaabo badan. Haddii ay haween tahayna min baabi awla, min baabi awla. Arrimaha ayaga marka ragga Soomaaliyeed oo waalidiinta ah oo walaalaha ah oo muxuu ahaa ragga xaasaska qaba ah, arrinta ayada ha ka digtoonaadeeno oo ha ku baraarugsanaadeen. Haddii arrinta ay qasabto oo ninka uusan, waxaa laga yaabaa gabadha inay ku qasbanto inay safarto, ilan looma diidi kara inay danaysato, sax wa. Waxaa laga yaabaa ninkeeda xataa inayba muxuu isku ganacsi ku jirin, ayadna ay ganacsigeeda wadato, isna ganacsigiisa wato, ay kala dowlad yihiin. Sooma dhacda arrinta ayada? Waxaa laga yaabaa inuusan muxuu ahaa ninka laftarkiisa mubadel u yahay oo nin ganacsiga ku fiican uusan. Haddii aad muxuu hawlaan faraha la gala, waxba inuu hadlaya laga yaabaa. Misaa guryo oo muxuu dhisan oo dumar ku dhisan aaday u badan yihiin, oo ilmihii haayo oo biilka bixi oo qaraabadii muxuu ahaa waa guryihii kirooda bixi oo camalka dhan qabta, sooma? Ninka marka inuu raashid ahayna laga yaaba hawshaad uu ku fiicnayn. Markaas oo kale haddaba socda, ha iskala socda, ha iskala socdo magaalada muxuu ahaa. Markay tagtana markaad ha iska ganacsato, wixda soo qabsato, markay soo noqonaysa soo raac, muraafiqa u noqdo, muraafiqa u noqdo aqal shay. Maxaa yeelay xadiidku waa noo imaan doonaa, nin jihaad u socday oo meel lagu qoray ayaa loo diidaya oo le ka noqo oo islaantaadii u socota cibaado raac weeyaan. Nacam. Xadiidka 990aad. Wa ibni Cabaasin waxaa laga radi Allahu tacala canhuma annahu ibn Cabdillahi bn Cabaas samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabigeena sala Allahu aleyh ali wasalam, yaquul, isagoo lah: laa yakhluwanna, yuusan la gooni noqonin, rajulun nin, bimra'atin, haweeney, ilaa haddii ay dhacdo wa macahaa ha la jiro duu maxramin, qof maxram ah, qof aanan geynin ood guur u qabanin weeyaan. Iyo ninkeedin waa la mid. Laa yakhluwanna, yuusan la gooni noqon, rajulun bimra'atin ilaa wa macaha inuu la jeedo duu maxramin, qof maxrama mooyane. Walaa tusaafiru, yayna safrin, walaa tusaafiru, ma safarto, almar'atu, haweenayda, ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiib inay la socoto mooyane ma safarta, yayna safrin weeyaan. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yidhi nabiga ku yidhi calayhi salat slam: yaa rasuullahyow, ina imra'atii, haweenaydayda, kharajat, way baxday, xaajatan, iyadoo xaajiyada, xaj bay u baxday, cibaado, ruknigii shanaad oo arkaan islaamka inay soo dhammaashtirato ay u baxday weeyaan. Wa innii anigana uktutibtu, waxaa liigu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaan hebel ayaa liigu qoray weeyaan, inaan ka qayb galo halkaas duulaankaan u baxay ayaa liigu qoray. Qaala nabigan wuxuu yidhi sal slam: intaliq, tag, faxuja, la xaji, maca imra'atika, haweenaydaada la xaji weeyaan. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkan laba xugun ayuu xambaarsan yahay. Xukunka koobaad waa xukunka la yidhaahdo in qofka uusan la gooni noqonin Haweeney ajnabi ah waa khatar arrinta iyada, wax badanna waa ka ratimaan oo dhibaatooyin badan baa ka dhacaan. Tan labaadna waxaa weeyaan in ay islaamta ama haweenayda muslimadda ayna safrin inaad la socdo maxram mooyane, oo qof muxuu maxramkeeda ama ninkeeda inuu la socdo mooyane inay safrin weeyaan. Marka arrimaha iyaga in aad looga digtoonaado sidaan horey u sheegnay weeyaan. Waxaan soo dhaafnay cashirkii habeenkii sabtiga ahaa, cashirka 39aad, xadiidka 916 ayaan ka soo boodnay aan filaya, saasaan filayaa. Marka insha Allahu tacala waan dul maraynaa, waa xadiid aad u kooban oo gaaban. Xadiidka 916aad, wa can Ilqaasim ibni Muxammadin qaala, wuxuu yidhi Qaasim ibnu Muxamed, fuqahaau sabca, toddobada faqiih oo Madiina loo yaqaanay ayuu ka mid yahay Qaasim ibnu Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq radia Allahu tacala canhu. Marka ninkaas ayaa wuxuu leey, qaala wuxuu yidhi, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi radia Allahu tacala canha wa ardaaha, Allah ka raali noqdee, waa ra'saa, alla madaxooy, madaxa ay ka sheegatay weyaan, oo inaad madax xanuuna ayay sheegatay weeyaan. Faqaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam, bal iskaba daaye, ani aniga waa ra'saa, aniga madaxaygiie, yani madaxii inaad xanuuna ayuu nabiga ku cabiray alayh slat slam. Anna alla madaxooy ayuu nabiga alayh slat slam. Marka madaxiisuu ka sheegtay nabiga alayh slat slam, iyada ayaa dhawaaqday oo madaxa inaad xanuuna ay sheegatay. Nabigan wuxuu sheegay alayh slat slam isna inuu madaxii muxuu ahaa xanuunay. Waxaan soo marnay marka baabka wuxuu ahaa qofka in haddii aad xanuunsan yahay inuu dhihi karo waan xanuunsanahay. Nabigana alayh slat slam madaxii ayaa xanuunay wuu sheegay, Caaishana madaxay sheegatay. Xadiidkan marka waa xadiid cadiim ah oo waxyaabo badan baa ku jira oo axkaamta arrintan, in qofka haddii ay meel xanuunaysa inuu yidhahdo meelaa ay xanuuni ama inuu yidhaahdo, oo laakiin xadda ka bixinin, tasakhud iyo carana ay ku jirin ayaa loo baahan yahay weeyaan. Culimmada waxay leeyihiin waxaa laga qaata xadiidkan inuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyan doono Caaisha ka hore radia Allahu tacala canha wa ardaaha. Culimmada saas ayay ka istinbaateen raximahum Allah raxmatan waasica. Hada wallahu aclam, wsala Allah waslama cala cabdihi warasuulihi mustafaah.